Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Kenya. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ay ka shaqeynayso in la dejiyo xiisadda u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo muddooyinkii ama bilihii ugu dambeeyey si weyn usoo shaac baxday kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqday tallaabo guraacan oo markaasi ay heshiis kula gashay maamulka Somaliland iyo sidoo kale weliba mid kale oo ka dambeeyey oo ay la gashay maamulka Puntland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xiisadaasi ay dowladda Kenya sheegtay inay ka shaqeynayso sidii loo dejin lahaa iyo waxyaabaha ku gadaaman. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya waxay sheegtay inay diyaarinayso in la dejiyo xiisadan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii halkan yimid. Xogo soo baxayena waxay sheegayeen in Ruto uu kala hadlay arrinta qadiyadaas. Maxaan ka ognahay arrimahan dhacaya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay damaca waalida ah Etoobiya ay ku dooneyso inay qeyb ka mid a beriga iyo biyaha dhulka Soomaaliyeed kula dhacdo, siyaabo kala duwan baa dunida uga hadashay. Dadaalo badan baa maaragtay 3-4tii bilood ee lasoo dhaafayba taagnaa oo la doonayey xiisaddu in ayna sii fogaanin. Etoobiya waxay u muuqataa gardarro garab og oo maxaan ku idhahdaa ay to Haa, maadaama hadda dhinacii arrimaha dibadda markii hore ay Soomaaliya kaga guuleysatay oo guuldarrooyin waaweyn Etoobiya dhabarka loo saaray, haddana Etoobiya yani waxba kuma qaadanin haba yaraatee qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah ee kala xadeynaya dalalka dariska ah ama guud ahaanba dunida uma ayna maaragtay joojinin umana joojinayso.
garba haysata.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Calina waa kii horey u sheegay ee yidhi 120 milyan oo yacni 110 ka midu caydh qaaqaawan oo soolama ah ay tahay yaan hortaagannahay buuri, oodaan ka soo qaadayna haddii xaaladdu ay adkaato oo meel aan ku sii hayna dadka ma ay jirto. Waxaan badda cas oo aanu barh ka hello ahayna nama joojiyaan namana maaragtay qaboojiyaan. Arrintaas Soomaaliyana yacni jawaab ku habboon ama ku filan kama aysan bixinin haba yaraatee. Wixii waxay iska noqotay un Soomaalidii wax iska dhalanteeda oo aan maaragtay to laga soo qaadin xaalad waaqiciya oo u baahan go'aan adag iyo gacan bir ah in lagala hortago, iyada oo la kaashanayo saaxiibada caalamiga ah iyo ummadda Soomaaliyeed. Tani waxay markaa sii badisay damacii ay Etoobiya qabtay. Dalalka deriska uhuna waxay u arkeen maanta Soomaaliya in ay joogto xilligii ku habboonaa in laga faa'iideysto.
Ya.
Xilligii ku habboonaa in laga faa'iideysto.
Soomaaliya indhaha soo taagaysaa laga faa'iideysto.
Soomaaliyadan indhaha soo taagaysa ee adigu aad arkayso xaggee joogtaa? Bal ii sheeg meeshay joog. Wax Soomaaliya ka hadlaysa miya arag?
War sootan sootan xataa madaxweynihii intuu timaha la baxay meel walba ordaya ee Etoobiya kaadi kaga lisay ma
Xasan Sheekh Maya. Madaxweynuhu iyo yacni marka nidaamka diblomaasiyadda laga hadlayo dadaal bay sameeyeen. Dadaalkaas ay sameeyeen ee weliba guulaha waaweyn ay ku gaadheen ma ayna yacni u yeelin ahmiyaddii uu lahaa. Soomaaliya iyadii baa isku laabatay. Kii aan lahayn guuluhu gaadhay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ee dadaalka sameeyey ayaa dib waxa weeyaan lugaha isagaga maray qorshihii isagu uu waday.
dhowraan u sameeyey
Soomaalidii iska hor keenay meeshii ummadda uu jahayn lahaa ee ummadda uu horkici lahaa ayuu dalkii wuxuu geliyey maxaanku idhaahdaa toxinjire fajaas iyo warqado isagu uu soo qortay inuu dadkii kusoo dhex tuuro, dadkiiba inuu kasii jeediyo haba yaraatee ee wax uun yacni difaac qaran ah in la sameeyo. Midnimadiibuu kala daadiyey dalka, dalkii oo dhammaabuu burburiyey, nidaamkii dawliga ahaabuu meesha ka saaray. Nidaam kaste oo laba qof oo Soomaaliya si uun ay isugu aamini kartay yuu digada ka dhigay. Ummaddii waxay noqotay dib inay iyada isu wada qabsato oo Soomaalidii qofba qof saloosho oo Xamar naftirkeedii ay iswada gaado, Xamar naftirkeedii in iyadii ay kala shakido oo aqalba maya laysma gaadaynin, waxyaala laga midoobaa jira.
Xamar weligeed bay isgaadaysay.
Wixii keliya qadiyadii guud iyadoo laga midaysan yahay baan ku idhi, Madaxweyne Xasan baa kala tuuray.
Waxaa laga midoobay qadiyadda guud baa ka mid ah, ma laga midoobay? Si uu kala tuuray.
Wuxuu u kala tuuray markuu intuu soo kacay waraaqaha yidhi waraaqahan aan anigu rabaa oo dastuur ka dhiganayaa. Markaasi ayaa dadkii iyo dowladdii iyo nidaamkii meesha u wada jeegay.
War Xasan ma odhanina baarlamaanka Soomaaliya dastuurka wax ka bedelay, waraaqana ma ahee dastuurkii Soomaaliya weeye, ma lagu kalsoonaado oo la garab istaago.
Ukaadi maya, maya, waxa ukaadi walaal, iska daa, maya, iska daa, hadda waxaas kuma murmayne eh. Xasan isagaa kala tiray Soomaaliya, isagaa cadowga u loogay, isaga ayaa kalifay maanta dalkii Soomaaliya inuu baylaha noqdo.
Haye, haye, haye.
Soomaadan garan wax maanta dowlad ah iyo nidaam ah oo lagu kalsoonaan karo oo Soomaaliya ka jiraahina ma uu jiro.
Haye, haye.
Shaksi isagu danaysanaya oo xabadda xanjada caydhsanaya, han ka badanna aan lahayn, hawe ka badanna aysan kuwa jirinba, yaa meesha yimid. Waxaa la arkay inay tahay xilligii ku habboonayd ee Soomaaliya hilba lagala dhici lahaa, lana boobi lahaa Itoobiya iyo maxaan ku idhaha cid walba oo awal hore dan iyo damca kaga jiray.
Haye, yaa u arkay Ethiopia? Usoo noq marka arrinta Kenya.
Kenya iyada oo marka baylahdaa arkaysa qorshay diyaarisay.
Haye.
Qorshaha ay diyaarisay waa sida uu sheegay yani xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda in la dejiyo xaaladda. Xaaladda la dejinayana waxaa ku dabaqan in yacni dalalka urur goboleedka IGAD ku jira ee Soomaaliyana qaybta ay ka tahay, Itoobiyana qaybta ay ka tahay, Kenyana ay qaybta ka tahay, in ay wadaagaan khayraadka biyaha ama khayraadka badaha oo dalalka aan badaha lahayni ikaadiye oo dalalka aan badaha lahayni ay dalalka badaha le bad siiyaan oo hadday qaataan ayna dembi ahayn.
Dee ma iyadu bad siisa, iyadoo iyadaa ugu bad weyn. Haddii ha siiso Kenya. Haye.
Eeg, Kenya iyo Soomaaliya maxay isku haysteen? Halkan bay isku haysteen, soo ma ahayn? Meel soo iskuma haysan, soo laguma muransanay ya in wixii yani ay noqoto inuu dhoobo walaaq yaa marka meeshaa ku dhiban.
Ha. Marka mateedii bay u soo waxaynaysaa, mateedii bay u soo marsan. Marka iyadu
Badda waa wada leenahay, soo garan meelaha aryuhu daaqayaan.
waree dhoocaasi waa riye, badda lama wada leh.
Hahe, Kenya iyo Ethiopia meel ari u daaqa ma laha, moogtahay, biyahaasay rabaan
Inay dhuuqaan milix milixdanay rabaan inay ku dhintaan.
soo garan in badihii la wadaago oo khayraadkii badaha la wadaago yaa uu ka bilowdaa qorshaha Kenya ay diyaarisay kuna dhammaadaa.
Hey, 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 hey.
Soomaaliya garan Soomaaliya way soo dhaweysay.
Ya.
Soomaaliya way soo dhaweysay, way soo dhaweysay, uurkay ka soo dhaweysay.
Xaggee ku soo dhaweysay? Haye. Uurka ma uurkeeda ku jiraa marka?
Soomaaliya garan muhiimadda laga hadlaa moogtahay maxaan ku dhahaa marka maya, waa sida ay tahay.
Waa saan u malaynayna miya? Haye.
Halkan madaxweynuhu u yimid, labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya way wada hadleen.
Haye.
Arrimaha laga wada hadlahayana maxaan ku idhahdaa to yacni qodobka labaad buu ahaa jaadka laga hadlay oo muhiimaddu jaadkay ahayd maaragtay to maya, madaxweynaha wuxuu kordhisanayaa xoogaa shilimaan ah oo jaadka u dul saara.
Haye. Haye, sida la sheegay. Haye. Jaadka muu xidhan yahay? Haye.
Qoladii Kenyaatiga ahayd baa diiday jaadka geen jirtay meelaha soo maaha.
Canshuurtii bay diideen.
Maya, canshuurta maya, waxay yidhaahdeen lacag xad dhaaf ahaa na saarane, lacagtan yaa qaata?
Haye.
Lacagta dee Xasan Sheekh baa qaate, Kenyana kama hadli karto, way joojiyeen.
Haye. Marka dee wixii la arkaba Xasan baan u saaraa.
Soomaaliya maya, waa maya, fiiri, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya.
Haye. Haye.
Waxaan yani laga maya, waxaan laga sheegayo haddaysa jirin laguma sheegeen.
Hadde intaa inaan ku Sax.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, wuu ixtiraaman yahay, wuu sharfan yahay, waan qiimeynaynaa, waan qadarinaynaa, laakiin haddana waxa uu ku jiro waa la sheegayaa, sababtoo ah shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay u dirsatay ee dowladnimada ahayd iyo hogaamintii qaranka Soomaaliyeed shaqo aan ahayn oo jaadwalayn iyo maxaanku idhaahdaa to maaragtay yuu ku jiraa.
Sax. Waxoogaa yar kale ku yar dhex wada.
Maya, maya, tii qaranka ma haye, tan buu haysta, mid isaga u gaar u haystaa.
Haye. Haye.
Shaqooyinkaa uu haysto waa midda ka dhawaajisay dad badan ee Kenyaatiga xitaa ka dhawaajisay.
Haye. Haye. Marka waa Kenyaankii baa ka cawday.
Tiibu marka iyo qodobkan kale ee arrimaha yani Kenya hadda ay wado, qodobada laga hadlayay bay qayb ka ahaayeen.
Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay Kenya waxay u aragtay xilligan in iyadu ma garabsan inay ku leedahay xaaladda dejinaynaa, laakiin wadanaha iyo masaalixda Itoobiya ka shaqaynaysaa.
Kenya ma in Ethiopia garab seerta? Haye.
Danaha iyo masaalixda Itoobiya yay ka shaqaynaysaa oo waxay uga shaqaynaysaa xaaladdan in la dejiyo. Itoobiya dan ugu jirtaa xaaladda oo la dejiyo waa danta Itoobiya.
Haye.
Itoobiya marka haddii xaaladda laga dejiyo meesheedana way iska qaadanaysaa, hawsheedana way wadanaysaa, hawshana waa la dejinayaa.
Haye.
Haddii marka yacni Jabuutina way nala ogtahay tidhi qorshaha.
Haye.
Qorshaha marka Jabuuti iyo Kenya ay wada ogyihiin ee urur goboleedka IGADna loo bandhigay ee la rabo in la yidhaahdo Urur goboleedka IGAD waa inuu ansixiyaa in la isticmaalo, in dalalka aan badaha lahayn ay isticmaalaan dalalka badaha leh badahooda, iyada oo iyagu ay dekeda ay rabaan ka samaysanayaan, goobta ay rabaan ay ka samaysanayaan, iyagu ay maamulanayaan, dalkaasina uusan haba yaraatee ee maamulka dekeda la isticmaalayo wax saameyn ah ku yeelanaynin.
Shaqo ku yeelan.
Yacni percentage markii la yidhaahdo 10% oo kale ama 20% oo kale ayaa canshuur sanadeedka ka soo xaroota yaa dalka lagu celinayaa. Intaasay noqonaysaa faa'iidada yani Soomaali ka soo gasha. Marka qorshahani waa qorshe daba dheer. Imaaraadka Carabta dabada ka riixaya. Imaaraadka Carabta wuxuu yahay yani buddhiga u ah in xagga lasoo maro, heer gobol arrintii la gaadhsiiyo, Itoobiyana eedda laga leexiyo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo bixinaysa fanka iyo dhaqaalaha yani lagu socodsiinayo hindisahana haa ay mar walba meesha ku habboon ka soo gasho.
Qorshahan.
Yani Soomaaliya Ya.
Imaaraadku soo kii lalahaa Xasan bay saaxiib leeyihiin. Imaaraadkan baas
Imaaraadku Xasanna saaxiib bay leeyihiin, maamulada Soomaaliyana mid walba si gooni ay saaxiib u leeyihiin.
War Axmed iyo Deni bay saaxiib leeyihiin kuwa
Dhammaantood maya, mid ayna wax un siinin ma jiro.
Hey, mid walba ka soo qadhaabtaa miya
Mid walba wixii uu maaragtay xoogaa uu maalmo isku yar maaragtay haa yay siiyaan, intaasay dalka kula yeeshaan.
ku joogo? Haye. Haye, Abiyna saaxiib bay gooni u leeyihiin.
Tani haahe, tani marka waxay ka dhigan tahay dalkii Soomaaliya oo la isku haysto oo ay dalal kale isku haystaan. Yaa isku haysta? Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo IGAD yaa isku haysta.
Soomaali bayna aqoonin. Haye. Haye. Jabuutina maxay rabtaa iyaduna?
Ya Kenya la weydiin.
Xasan soo lama socdo iyaduna.
Meeshan masaalix iyo dana siyaasadeed baa la kala leeyahay.
Haye.
Masaalixdaa iyo danaha siyaasadeed ee la kala leeyahay ee la kala riixanayo ayuunbay muhiim tahay dal waliba inuu maslaxadiisa ka dhex arko.
Waayahay. Waayahay. Waa si fiican baan u fahmay.
Hoggaan adag, mas-uul adag iyo nidaam dawliya oo shaqeeya ayuunbaana ka dabaalan karaa.
Jaamaco. Waa hagaag. Jaamaco, marka wasiirka arrimaha dibaddana Soomaaliya hadda waa magacowday oo nin weliba adag baa meesha la geeyey.
Asal madoorsho wey, asal madoorsho wey, waa asal.
Markay yah wasiirka arrimaha dibaddan ka hadlaya
Haa, soo Axmed Macalin Fiqi ma asal madoorsho wey.
ha soo asalma doorshooyin
Anaaba kule haba dee waxa meesha yaallaa, mushaarkaaga qaado, danahaaga qabso. Hadda Nairobi jooga soo maha?
meel joogaana ma aqaane. Fiiri, markay sidaa tahay ii kaadi, Axmed waa usoo noqon ma
Nidaamka meesha yaallaa wuxuu yahay wasiir kasta iyo mas-uul kasta oo dawliya waxaa weeye xilka waa loo magacaabaya, mushaarkuu ku qaadanaya, shaqadana dad kalaa qabanaya.
Okay, ii kaadi. Markay sidaa tahay wasiirka waa usoo noqon doonaa. Ee Soomaaliya intaasoo isbahaysi ay af kusoo wada kala haysay u heshiiyeen ee qorshaha ka wada shaqeynayaan, weliba Etoobiya in danaheeda laga shaqeynaya u muuqato, miyaysan dadka Soomaaliyeed waajib ku hayn in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dadkan waddanka xukuma ay iska garab taagaan inta la xagxagan lahaa ee mijaha lagu dhegi lahaa ee wax laga sheegi lahaa ee la ceebeyn lahaa ee la garab roori lahaa?
Mas-uulka ama madaxweynaha ummaddu marka uu rabo inuu ummadda hogaamiyo oo dalkan isagu uu yacni garwadeen u noqdo ayaa uu muujiyaa mas-uuliyadda iyo dareenka soomaalinimo ama wadaniyadeed ama mas-uuliyadeed.
Haya.
Markaasi ayaa ummaddiisa uu oogu baaqaa oo uu ka doontaa garab istaag. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad ku fiican in la hogaamiyo, waa ummad ku wanaagsan wadaniyadda iyo maxaan ku idhaha weliba caadifadda xilliyada ay xaaladuhu taagan yihiin. Ummad aan gabanin weeye, ummad geesiyaala weeye, ummad go-aanka ay qaataan mar walba ka midho dhaliya weeyaan.
Haddana waa ummad jallaafay soo wada dhigaysa.
Soomaaliya ukaade, Soomaaliya waxaa halaagay hoggaan xun. Xasan Sheekh baa kow ka ah. Madaxweyne jaad ka shaqaynaya ummad ma hogaamin karo. Madaxweyne aan ka xanuunsanaynin dhibaatada dalkiisa ka jirta dal ma hogaamin karo. Madaxweyne ummadda oo xukumo aan aaminsanayn inuu xukumo ummad ma hogaamin karo. Xasan marka aad fiiriso hankiisa iyo qaabka uu wax u wado iyo qaab shaqeedkiisa iyo siyaasadda uu ku shaqaynayo marka aad fiiriso, ma aha shakhsiyaddiisa. Waxa weeye dalna wuxuu ka yaqaanaa Muqdisho, dadna Mudulood. Soomaaliya baa intaas u yaqaanaa.
No, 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 no.
Fiiri,
Jaamac baashaas la sidaa dhicine.
maya, waa xaqiiqda meesha taalla. Si dhab ah marka loo hadlayo, dalka Soomaaliya Muqdisho u yaqaanaa.
Haye. Haye.
Soomaaliya garan. Dadka Soomaaliyeedna Mudulood buu u yaqaanaa.
Weli dee Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, Muduloodna waa reerku ka dhashay.
Waa reer Soomaaliyeed oo sharaf leh, weliba waa ixtiraamaya, waa ixtiraamaya.
Oo Soomaaliyeed oo sharaf leh uu ka dhashay. Maxaa ceeb ugu jirta hadduu labadaa yaqaano?
Laakiin ceebta iyo waxaan aan sheegayo waa wax Xasan Sheekhe, ma aha wax beesha. Anigu Xasan Sheekh baan ka hadlayaa siyaasaddiisa, ma aha waxaan ka hadlayo shakhsiyaddiisa.
Ay.
Mas'uuliyaddiisaan ku idhi hogaamineed,
Ay. Intaas ku kooban tahay.
mas'uuliyaddiisa hogaamineed, madaxtinimadiisa, siyaasaddiisa, dhammaan marka aad fiiriso wax uu Soomaali uga baahan yahay Xasan Sheekh haba yaraatee ma jirto.
Okay, waaye.
Waxa uu u arkay Soomaalidii iyo ummaddii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii qaranka Soomaaliyeed inuu Muqdisho ka bilowdo, Muqdisho ku dhammaado, dadkeeduna Mudulood yahay. Waa intaa, yacni waa isaga siyaasaddiisa ee siyaasi ama hogaamiye leh han qaran oo leh maanta Soomaaliya xaggee ayay ka dabacsan tahay, xaggee laga adkeeyaa, cadow oo dhan baa kugu soo foorara oo tooshkii cadowgaa kugu shidan.
Waay. Okay.
Soomaadan garan seed ula challenge garaysa.
Sax.
Maanta Xasan Sheekh waxay ahayd inuu la challenge gareeyo dalalka deriska iyo dowladaha shisheeye, in uu maanta yacni caalamka doorka oo ay dowladnimada Soomaaliya ka joogto caalamka inuu tusay ahayd, in uu maxaanku idhaahdaato Qoorqoor iyo la meeraysto Deni iyo maxaanku idhahdaa Shariif Sheekh Axmed iyo Madoobe iyo Lafta Gareen inuu la meeraysto oo uu yidhaahdo kuwanaa igu soo ordahaya, Deni baa xaggaa u orday, Axmed baa xaggaa u sii socda.
Haye. Soo taa marka ay tallaabo rogi weydo Ethiopia maaha. Kuwaasi waa musiibada meesha haystay, weligeed baba la wareegsanaysa ma.
Yacni dee maya, hadduu hoggaan muujiyo, mas'uuliyad muujiyo, soomaalinimo muujiyo, asaga ayaa aabbi iyo hooyaba u noqon lahaa. Xumaantu isagay ka bilaabatay, foolxumada isagaa keenay, ceebta isagaa dhigay, isaga ayaa qarankii Soomaaliya lugaha qabtay oo cadowgiisa u loogay. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuu arkaa wax dana iyo muraada oo aan ka leeyahay maanta ma ay jirto, laakiin madaxweynihii loo doortay dalkan inuu badbaadiyo maxaa la dhihi jiray markii uu cusbaa?
Ikaadi marka ka soo har, ka soo har. De waa dal xoreeye.
Dal xoreeye, keligii madaxweyne, birmada Xasan Sheekh.
Maxaa kaloo la odhan lahaa? Soo birmada maaha dekan maalin walba duurka ordayo.
Haa, hadda wuxuu noqday bi'iya Xasan Sheekh buu noqday,
Maya, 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 maya,
wuu bi'iyey dalkii iyo dowladnimadii. Ma haddii adigu aad xoogaa rajaa ka leedahay meesha Xamsaad wax ka sugaysaa miya?
Maya, waxba kama sugaya Xamsiya Xasan Toone, laakiin si ahaan waa madaxweynihii ummadda.
Maya, xaqiiqda in laga hadlo fiiri, eeg, annaga dhaliisha aan jeedinayno iyo eedeymaha aan jeedinayno waa kuwa caddaana, ma aha wax qarsoodiya, wax qarsoodiya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay baana markhaati ka ah oon markhaati gashanaya inaanan Xasan Sheekh dulmaynin oo aanan maxaan ku idhaha nacayb shakhsi iyo mid reer iyo mid maxaan ku idhaahdaa aan wax kaga leeyahay aysan jirin.
Sax.
Soomaadan garan, laakiin inuu bi'iyihii qaranka Soomaaliyeed yahay Ilaahayna waa ka markhaati, ummadda Soomaaliyeedna waa ka markhaatiyo.
Hadde ku walbaa dil. Walaal, laakiin
Maanta meesha ay Soomaaliya joogto yaa inoo caddaynaysa in maxaan ku idhahdaa qofba intuu soo xogeeyo Kenyaan intuu soo istaagay inuu yidhaahdo, eeg, inuu yidhaahdo waxaanu ka shaqaynaynaa heshiis aanu ku dejinayno xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya.
Waay, ka soo gudub marka.
Suu ku dhihi karaa? Yaa awooddaas siiye? Waa xoghaye, waa xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Soo garan, xoghaye wey.
Haye.
Innaga mid u jawaaba ma leenahay dalkeenu ma leeyahay. Xasan baa xoghaye ah, isagaa madaxweyne ah. Cali Balcad nin la yidhaahdo yaa yidhi waxba kama jiraan, war yacni wuxuu beeniyey lama garanayo. Kenya waxay sheegaysaa waxba kama jiraan ma dhihin. Soomada garan, maxaan ku IGADna waxba uma naadirsan ma dhihin. Annaga dal Soomaaliya la yidhaahdaa nahay, ciddana hayaga ka shaqaynaysa ama wakiil nooga ana ma jirto. Kenya waxay ku jirtaa maanta booska wakiilka Soomaaliya ee arrimaha diblomaasiyadda iyo xal u helidda xiisadda Etoobiya. Kenya hogaaminaysa.
Waay, ka soo gudub marka.
Ma dal baa dal wakiil danihiisa uga noqda?
Maya, kama noqdee. Taas lafteedu hadday iyagu sheegeen, annagu Soomaaliya kuma sixi karna, moogtahay waxay Kenya sheegatee. Kenya meeqa jeer bay sheegay?
Dee maya, may beeniso. Fiiri dowladda Muxuu beeniyey?
Haddii Cali Balcad soo ma beenin?
Ma beeninin tii Kenya. Wax kale oo aan lagaba hadlin yuu ka hadlay oo uu kuleeyahay Soomaaliya mawqifkii bay taagan tahay. War mawqifkan Xasan Sheekh baa Xasan maya, taa Xasan Sheekh baa ku filan.
Hadda waa runtii, hadday mowqifkii taagan tahay maxaa dhibo jira?
Markuu soo baxayay buu noo sheegay.
Hey.
Kani wax cusub nooma sheegina. Waxaan rabnaa inuu yidhaahdo warka uu Sirwe ninka ikaadi maya, xogahayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda loo Sirwe wax noocaasa la yidhaahdaa.
Hadda kii beeniyeyna haddaynu nidhaahno waxba kuma filla. War Kenya wax u hadlay soo xogeeye yaro sakaraada maaha. Ii kaadi, haya, soo xogeeye maaha wax u hadlay Kenya.
Haa, xogayuhu shaqa dowladeed buu hayaa dee.
Xogayihii Cali Balcad baa ku filan oo u jawaabay, maxaa kale?
Maya, shaqa dowladeed buu hayaa. Waxay ahayd inuu yidhaahdo xogayahaas iyo dowladda Kenya way mahadsan yihiin, wax annaga aan u dirsanay iyo wax annaga Etoobiya dhexdhexaadin oo aan u baahannahay ma jiraan. Etoobiya hal qodob baan isku haynaa.
Qodobkaas markay ka tanaasusho annaga toos wada hadlayna, maxaaba naloo dhexdhexaadinayaaba.
Sax wey. Okay, aan ka soo gudubno wasaaradda arrimaha dibadda. Cali Balcadkaasi muddo hadda sii joogay wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda. Maya, wasiirka arrimaha dibadda idman, ha ka ilmaamin ninka, waa inaad taytalkiisa siisaa.
Kee? War Cali Balcad wuxuu ahaa siihaye.
Wasiirka arrimaha dibadda idman wey.
Ka soo gudub Axmed Macalin Fiqi, ninkii odayga ahaa ee Daljir hore u ahaa ee Dabujadiid la soo dagaalamay ee
Daljir aal baa ku dhacay. Haye.
haddana Dabujadiid ay wada shaqaystaan baa wasiirka arrimaha dibadda noqdo, horena u ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Xiisadan iyo xaaladan taagan iyo jahwareerkan dhinaca maaragtay dalalka dariska, Axmed Macalin Fiqi muxuu ku soo kordhin doonaa?
Axmed Fiqi waa salaamaya horta, soomaalan garan.
Haye. E e
Salaan kadib, looguma talagelin Axmed Macalin Fiqi inuu shaqo dowladeed qabto, qorshahana kuma jirtaba.
Shaqa dowlad buu qabanaya marka?
Maya, waa shaqo wuxuu qabanayaa mushaarkiisa inuu qaato keliya, in la siiyo biil carruurta uu maaragtay ku biisho iyo magaca labadaa in la isugu daro.
E
Laakiin inuu shaqeeyo iyo inuu wasaarad maamulo iyo inuu maxaan ku dhahay nidaam dawliga ka shaqeeyo, nidaamka dawligu soo inuu horta jira ma aha.
Marka Macali Balcad baa shaqaynaya?
Maya, nidaamka horta dawligu soo inuu jiro oo shaqeynaya ma aha.
Hadduuna jir maxaa loo magacaabay?
Ya de waa koox uu Xasan raba maa inuu isku ilaaliyo.
Hay.
Eeg, ummadaha la magacaabay ma aha ummado dowladeed loogu talagalay dowladnimo iyo dal iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta meesha ay joogto, maxaa inagu xun, maxaa inagu san, inta la yidhaahdo in dalkan loo geedigeliyo goobta uu joogo goob ka xoogaa nabaad fiican, Soomaaliya garan.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh wuxuu isku xeeray koox yacni uu isleeyahay way qaylo badan yihiin ama way kugu qayliyayaan, oo maxaan ku idhaha markaad wax qaadato kuwii dadka maaragtay to aad ku jahayn lahayd iyagana aad iskaga sii jeedin lahayd waa inay kugu hareereysnaadaan. Dadkan wuxuu u dhistay inuu kursigiisa ku ilaashado, Soomaaliya garan. Reeraha ay ka soo jeedaanna sambal ahaan loo tuso.
Hay.
Xamse waa sambal, Soomaaliya garan.
Hay. Hay.
Fiqi waa sambal, ninka la yidhaahdo Fartaag waa sambal.
Hay. Xasanna waa sambal dee. Hay. Dee Xasanna waa sambal daayihiisna.
Soomaaliya garan. Kii reer Puntlandka ahaa wuxuu ahaa magaciisa Xoosh miyuu ahaa?
E
Waa sambal kale. Waa samballo la hordhigayo maamulada ay ka soo jeedaan ama beelaha ay ka soo jeedaan.
Hay.
Absame Xamsa sambal u ah, Mareexaan Fartaag baa sambal u ah, Habar Gidir waxaa sambal u ah ninka la yidhaahdo Fiqi, Harti waxaa sambal u ah ninka la yidhaahdo Xoosh. Nin walba hogaamiye kooxeedka hogaamiye ma aha, wasiirre ma aha, iyagu way og yihiin.
War wasiirada ka Soomaaliya fiiri. War wasiirada federaalka weeye, fiiri.
Maya, maya, iyaguna waa waxaa xoogaa qaylqaylada soo waxa meesha fiiri.
Weliba war rag awood badan raggaas. Hay.
Wasiirada way og yihiin. Maanta Cali Xoosh inuu wasiir arrimo guda iyo federaal ahay wuu og yahay, sababtaa meel laga maraba ma yaqaan, shaqadiisiiba ma ahaba.
Hay. Shaqadiis maxay?
Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi inaanu wasiir arrimo dibadeed ahayn isna wuu og yahay, ilaahina wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay.
Askari ba.
Xasan Sheekh iyo Xamsaha u magacaabayna way og yihiin, soo ma garan.
Ma ogin annaga. Hay.
Laakiin muhiimadda iyo ujeeddada laleeyahay waxay tahay in markii xaafadaha dhexdooda la joogo la yidhaahdo wasiirkiibaa sidaa yidhi, wasiirkiibaa marka sidaa yidhi, maxaa macno oo hay keenaysaa?
Aan soo kasoo gudubno, waa soo gabagabeynayna. Waa soo gabagabeynayna. Hay.
War dalkan haad iyo helib uu u dhexeeyaa dalkan.
Danin ayuu matalaa iyo matala iyagu.
Dani waa dowlado madax bannaan wey kuwaas. Axmed Madoobe waa dowlad madax bannaan, Jamhuuriyadda Jubbaland la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Deni waa jamhuuriyad madax bannaan oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Puntland.
Hay. Sheegay nin weli isagu. Hay. Xagu la aaday?
Xasan yaa te ninka walo meeshu Itoobiya la aaday, Axmed Madoobena Kenya la aadahaya,
Xagu la aaday? Hay.
soo hagara.
Hay.
Qoorqoorna Kenya la bahashii buu la aadahaya, Itoobiya la aadahaya.
Hay.
Meeshii bahalkii maya kan waxaan jeedaa Lafta Gareen. Qoorqoor meeshuu la aadi lahaa baa laysku haystaa.
Qorqor meel looma socdo isagu. Wasiligii Xagar dheer tagay.
Eeg, dadkii rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yac dalkii iyo dadkii. Eeg, dalka iyo dadku, dowladdii Farmaajo waa lala dirirayay, iyadoo lala dirirayo ayaa haddana dalku uu si guud u midaysnaa oo mabaadi'da maya mabaadi'da dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lama taabtaan bay ahayd, soo ma garan.
Hay, waxba midaysan aan lahayn, waa saan baa u fadhinayna. Hay.
Deni uma ordeynin meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Hay.
Dadka qaar ba waxay ku doodaan maya ika qaar ba waxay ku doodaan Farmaajo ka soo xidhay.
Imaaraadka u orday.
Waxba kama soo xidhin Farmaajo.
Hay.
Itoobiya meeshay danteeda ka aragto cidna uma joojiso. Marka ay danteedu noqoto in la kala furfuro oo la kala kaxeeyo, waa la kala kaxeeyo. Dab dhagax lagu dhuftay baa laga dhigayaa. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa dab dhagax lagu dhuftay ka dhigay, soo garan. Asagii baa shisheeye iyo Imaaraad iyo balaayo iyo Khadar iyo waxayna aqoonin oo khamiisya qabo cambuuro wata ayuu keenay dalkii. Wuxuu damcay marka intaa yaree dhaqaalaha ah Ee isaga laaluushka loo siinayo, dalka lagaga gadanayo, inuu iyagii ku sii dulaysto. Nin walbana warar iga tag buu yidhi. Ta ka dhex dhici doonta Xasan iyo Axmed Madoobe yaan anigu hadda sii yaabanahay.
Maxaa ka dhex dhici doona?
Tu Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Ay.
Soomaali garan.
Ma dambas
Soomaaliya way kala tagtay, way duntay, wax dowladnimo ah iyo wax nidaama oo maanta la dhihi karo ikaadi xagee ka jira, xagee ka maya, xaqiiqda in laga hadlo wey. Anu ma caadifad hadlayo.
Haddii Axmed Madoobe xanaaqeen, Axmed Madoobe weli ma xanaaqeen, weli wuu joogaaye.
War anigu fiiri. Ma Maya.
Dhawaan buu xanaaqi doonaa.
War kama hadlayaba anigu.
Wareykaada haddii War hadda Deni baa xanaaqeen, ma Deni baa xanaaqaan, marka yaa dowladnimada Soomaaliya u diiday?
Say u xanaaqi karaan? Say u Maya, yaa keenay? Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhegeystay codkiisa, muuqaalkiisa ma daawad? Nin kasta oo Soomaaliya oo ka yacni dal shisheeye taga, madaxweynaha markaa jooga caydhiyey buu yidhi. Waa runtii, isagaa caydhiyey, cid walba isagaa caydhiyey, dalka isagaa kala diray. Xasan Sheekh wuxuu samaynayo Ha, waa meel walba ku jiraa.
Waagi hore saa yidhi.
Eeg, Xasan Sheekh wuxuu samaynaya wuu ku talagelayaa, wax ka dhacaya ma jiraan, wax allaale iyo waxa uu samaynayo waa badheedh.
Hadda kuwana waxay sameynayaan waa ku talagalayaan.
Sidan anigu aan ula hadlayana waa sida ku habboon ee ay tahay in loola hadlo oo loo sheego in dalka Soomaaliya uuna Muqdisho ahayn, Muduloodna ayna Soomaaliya ahayn.
Maya, muduloodkan iska
Anaa kuu sheeg, maya, maya, luqadda uu fahmaya tan ah.
Maya, maya.
Fiiri.
Maya, reerka iska daa magaca.
Maya, reerku waa reer sharfan baan ku odhan. Fiiri, anigu waxaan ka hadlayo waa Xasan Sheekh, reerka ma hadlin, laakiin waxaan Xasan Sheekh u sheegayaa baan ku iri, dii adiga maskaxda lagaaga jiro waa gooni. Xasan Sheekh inaanay Muqdishona Soomaaliya ahayn, Muduloodna ayna ahayn Soomaali, ee Soomaaliya ay ka ballaaran tahay oo Soomaaliya oo dhan madax u wada yahay, waa inuu taa fahmaa wey. Muhiimaddu waa midda, laakiin midda lagu kari la'yahay ee wuu fahmayaa lagu kari la'yahay ayaa tan ah. War Soomaaliya oo dhan xukun.
Ay wuuba
Annaga inta afar oday meel isugu xagee xukumaa?
Ay.
Ta afar oday meel isugu keento, ariga Xasanaa loo jeedaa ii dhaha ha dhihin. Madaxweyne Soomaaliyeed adduunka taariikhda ma aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo mucaarad kula kulmahaya dibad? Madaxweynihii ugu horreeyey ee intuu soo fadhiistay waxa uu yeedhay Shariif, yidhi: "Aniga adiga ilmaadeerahe, maxaan ku idhaahdaa to maxaan ku idhahdaa, maxaa iga rabtaa adiga, maxaa kaa maqan? Adduun, dahab, diinaar, dollar iyo duni aniga i weydii." Waa hogaamiyaha noocaasa. Eeg, ummadda Soomaaliyeed in loo sheego waa waajib.
Waa sax wey.
Annaga hadduu ishagaajiyo kama quusanayno.
Hay.
2 sana u hadhay, labadaas sano waxaan leenahay dhexdooda war ishagaaji oo Ilaahayow iimaanka igu sugdhe oo ducayso oo bal Qur'aan akhriso oo ogow inaad maya, madaxweynihii Soomaaliya inaad tahay ogow.
Soo masaajid afar Is-aamin.
Waxa keliya ee uu eg uu u raadinayay ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed waad dareemi kartaa. Waxaa waaye marka annaga Kenya wakiil nagama aha, dal kale oo wakiil ka ah dalkan Soomaaliya ma jiro. Madaxweyne, dalkan adaa laguu doortay, dalkan iyo dowladdan sida ku habboon ku hogaami.
Warcad wey.
Waadan yeelaynin soo ma aha? Banaadir ha kugu filaato. Markii Ilaahay xilka ku dhaafiyo eed meesha ka tagto, Soomaaliya way isku imaanaysaa, way tashanaysaa. Weliba anigu waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku yacni maaragtay dhihi lahaa dowlad ku meel gaadho degdega in la sameeyo, dalka loo sameeyo oo ku habboon inay samata bixiso.
Aad baa umahadsan tahay.
Maanta dalkan kii samata bixin lahaa meesha ma joogo.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.